Intii unbayna jamaacadani dadka ugu yeeraysaa, waxayna ugu yeeraysaa ayaduna inay waajibka ka saaran arrintan Ilaahay fahamsiiye gudato, dadkanna ay uga turto haadaanta ay ku sii hoobanhayaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkaas oo jamaacadu ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Waa barnaamij taxana ah oo socon doona bisha Ramadaan oo dhan, insha Allah. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur. Sheekh Cabdulaahi, soo dhawaaw.
Waa dhowa.
Xalaqadii hore waxaan uga soo hadalnay bayaanaadkii Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq oo bidaayad sadciga bilowgiisii ah. Waxaad ku sheegteen inaad dadka ugu yeeraysaan nucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, ama si kale haddaa un iraahno, inaad dadka ugu yeeraysaan laa ilaaha ila Allah, oo ah towxiidkii ambiyada Ilaahi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lala soo saaray iyo rusushii ka horreysaba. Marka waxaan rabnaa inaad noo caddayso towxiidkaas iyo dacwadaas aad dadka ugu yeeraysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhim ah. Jamaacada Saadicuuna Bilxaq dacwadeeda asaaskeedu waxaa weeye dadka in rabbigooda xaqa alla baro si ay ugu suuro gasho inay cibaadada uu mudan yahay ay caabudaan, ugana fogaadaan inay Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa ay wax la wadaajiyaan. Arrintaasi waa hawshii iyo xilkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ambiyadiisa la soo diray, oo ahayd markay dadka u yimaadaan in ay ku dhihi jiraan ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, war Allaah caabuda, ilaah aan asaga ahayn ma lihidina. Haddaba su-aasha marka muhimkaa waxay tahay in Alle subxaanahu wa tacaala dacwadaas dadka lagu barahayo waxay ka kooban tahay waxaa weye waa shahaadateynkii waye, waa towxiidkii waye. Marka inaan fahamno weeye xaqiiqada shahaadateynku waxay tahay iyo mafhuumka saxda ah ee waxaa weeye towxiidka. Shahaadada haddii aan soo khulaasayno, macnaheedu waxa weeye ilaah xaq lagu caabudaa kownkan ma jiro Allaah moogiye subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqadeedu taas weeye. Marka waxay kaloo wadataa oo macnaha ka mid ah talada iyo maamulka iyo xukunka kownkanna Allah cid la wadaagtaahay ma jirto, asagay u gaartaa oo waa ilaahnimadiisa uu la goonida yahay. Qofkii marka sidaa Alla ku rumeeyay subxaanahu wa tacaala, dabadeedna wilaayadiisa waxaa weeye mu'miniinta iyo rasuulkii Allah siiya, qofkaasi waa qofka muslimka ee saxda ah. Qofkii aan sidaa Alla u rumaynin oo aan sidaa yeelinna, wax kale oo uu sameeya anfici maayaan, sababtood asaaskii ay umuurtu ku dhisnayd baa qofkaa yaa ka maqan. Dhinaca kale, Alla subxaanahu wa tacaala islaamnimada uu naga rabo ee uu raalliga nooga yahay waxaa weeye inaan isdhiibno, isdhiibid dhammaystiran oo nolosheenna dhammaanteed, mid yar iyo mid weyn, mid qofeed iyo mid bulshadeedba, inaan Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansanno oo aan ka dambayno. Waana sidaas weeye fahamka saxda ah ee diinta islaamku. Sababto Ilaahay muxuu leeyahay? In ilxukmu ila lilaahi amara anlaa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waa aayad muxkam ah oo cad weeye. Xukumka cid aan Allah ahayni ma lagu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Saa darteed wuxuu amray inaad asaga keliya caabudaan. Diinta toosan ee Alla raalliga ka yahayna waa taas, laakiin dadka badanki garan maayaan. Garasho la'aantoodu xaqiiqada waxba ka bedeli mayso. Islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga rabo taas weeye. Midda kale waxaa weeye iimaan Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, shareecadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyeyna laga xukum dhigtaa.
Waa laba shardi oo u ah lagama maarmaan xaqiijinta islaamnimada. Labadaa shardi haddii midkood la waayo, islaamnimo ma xaqiiqoobayso. Dhinaca kale waa laba arrimood ama laba shardi oo ka soo dhex baxaysa macnaha xaqiiqiga ah ee kelimadda tawxiidka ka soo dhex baxaysa wey, oo ah tawxiidka ama shahaadateynka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Macnaha ay xambaarsan tahay baa sidaas, in alle keligii la rumeeyo, wixii uu Nebi Maxamed ku soo dejiyena sharci laga dhigto. Ilaahay subxaanahu watacaala marka arrintaas culayska ay leedahay isagoo tilmaamahaya wuxuu sheega oo in badan Qur'aanka ku cad, ciddii ka bayrta waddadaas ee waxaan Alla soo dejinin wax ku xukumta oo dadka ayadu muxuu ahaa afduubta, in ay xerada ka baxeen oo gaalnimo cad ay ku dhaceen. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa saddex sifo oo isdhammaystiraysa, hal macnana sheegaysa, waa qofkaasi inuu khadkii ka baxay. Waa qoladii talada marooqsatay ee ayagu dadka waxay samaysteen ku kaxeeyey, ta Ilaahay kiisii meel iska dhigeen. Ciddii qoladaa ku raalli noqota ee xukun u doonata ee noloshooda ku habaysatana, Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasoo kale wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa dhaar Rabbulciza dhaaranaya. Muxuu ku dhaaranaya? Inayna iimaan lahayn oon iimaan laga helaynin jeeroo ay nabiga calayhi salaatu wassalaam wakhtigii uu noolaa asaga wixii ayaga iska dhexgala ay xukunkiisa ula tagaan oo asagu kala xukmiyo. Markuu dhintayna shareecadii Ilaahay ku soo dejiyey inay u xukun doontaan. Maaha u xukun doonasho keliya, ay raalli ku noqdaan wuxuu nabigu xukmiya ama wixii shareecada Ilaahay ay kala goyso in raalli lagu noqdo. Raalli ahaansho keliya mooye, waa in la fuliyaayoo laysdhiibaa, qalbi ahaanna aad ku qanacdaa, waaqic ahaanna aad fulisaa, marka horena aad ayada xukun u doonataa. Saa daraaddeed marka waa masalo aad iyo aad u cad. Dacwada marka Jamaacad Saadicuun waxay ku salaysan tahay waxay tahay sidaan u niriba, dadka in rabbigooda xaqa alla baro si ay cibaadada uu mudan yahay u caabudaan, waxna ayna ula wadaajin.
Jazaak Allahu khayran. Waa macnaha in waxay dacwadu ku fadhisaaba towxiidkaas dadku inay fahmaan oo Ilaahii subxaana watacaala abuurtay ay bartaan, kadib ayay maaragtay cibaadadii kale usoo daadegi karaan. Laakiin qofku marka hore inuu rabbigiis barto, daaquudka uu kasoo laabto, sida aad sheegtay labadaa shardiyo isku xiran. Dadka qaar waxa waaye maaragtay waxaa dhici karta inaysan isugu xirnayn. Jazaaka Allahu khayran. Dabcan laakiin sida jamaacadu ay hore ugu caddaysay, haddana adigana maaragtay aada u sheegtay. Marka taas waa xaqiiqa tawxiid. Runtii si fiican aan u sharaxday oo u caddaysay. Marka waxaan rabnaa bal tawxiidkaas maanta dadka noloshooda xagga ka jooga.
Waa su'aal muhima, aad in loo dul istaagana u baahan. Waxaan rabnaa intaanaan marka dadku waxa ay maanta ku sugan yihiin marka lagu eego xaqaa'iqdaas aayadaha Qur'aanka ay caddaynayaan, inaan arrin yar oo wax weyn ka taraysa aan ka hormariyo. Maxay tahay? Sideedaba bini aadanka wax alla wixii uu go'aan inuu ka gaaro rabo, waxaa jira meel loola noqdo, meel lagu eego. Ma aha waxaanay afkaar dadeed oo ay qolo waxay rabta iska dhexdhahaysa, maaha qadiyaddu. Waxaa weeye, waxaa la wada ogyahay diintan Islaamka inay tahay diintii ugu dambeysay ee Alla xaggiisa laga soo dejiyo. Ilaa yowmi alqiyaama diin kaloo la sugayaa ma jirto. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa khaatamu alambiyaai waalmursaliin, kii Alla ku khatimay. Rasuul ka dambeeya iyo nabi ka dambeeya ma jiro. Alle subxaanahu watacaala xikmaddiisa marka, maadaama ilaa yowmi alqiyaama diintani ay jirayso, Alle subxaanahu watacaala diintan Wixii ay ku jiri lahayd buu u dhammaystiray. Kow, masdarka ugu weyn ee Qur'aanka kariimka ee diintan saldhigga u ah Alla waa xifdiyey, oo sidii diimihii hore loo farafarageliyey, loo gacnogacneeyey, Ilaahay waa ka ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa xifdisayn, cid faragelin karta male. Sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey way calayhi salaatu wassalaam. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam ee Qur'aankan sharxaysay ayadana Ilaahay waa noo dhowray. Dad culumaa buu Ilaahay u soo saaray, way kala shaandheeyeen keeda jiran iyo keeda fayow iyo kan la qabsan kara iyo kan aan la qabsan karin, bannaankay dhigeen. Leyluhaa ka nahaarihaa, way cadda. Waxaa saddexeeya, Ilaahay diintan wuxuu makaniyey in nolosha lagu dabaqo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam intuu noolaa, asagii saxaabadiisii, alif ilaa yaa diintan in la dhaqangeliyo oo aanay diintani yeelan meel aan la garanaynin sida loo dhaqangelin doono aan yeelanin. Waxay uu nooga tega nabigu manaarad dheer oo ifaysa oo markii mugdi yimaado qofkii xaqdoonihi uu isha ku qabto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nabiga dhimashadiisii waxyar ka hor: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Arag, diin oo macnaheedu tahay nidaam nololeed oo caqiidadiisii wata, oo cibaadadiisii wata, oo shareecadiisii wata, oo akhlaaqdiisii wata, oo dhaqankiisii wata, oo halbeeggiisii wata. Islaamkaan idinkaga raalli noqday buu yidhi. Marka aan rabno marka dadkan maanta waxa ay ku sugan yihiin inaan fiirinno, halkaasaan marka hore isha ku qabanaynaa, maxaa ka muuqda halkaas, dabadeedna intaan soo fiirinaynaa. Markaan inta soo fiirino marka annagoo taa maskaxda ku hayna, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa maantay aadanuhu in ay ku nool yihiin nolol tamaaman garab marsan wixii Alla ugu talagalay iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caqiide ahaan iyo shareeco ahaanba. Sababtoo Ilaahay diintiisii bay dhabarka u jeediyeen. Markay u jeediyeen maxay raaceen? Wax bini aadan uu dhoobdhoobay oo mala awaalay bay raaceen. Kitaabkii Ilaahay daaqaday ka tuureen. Dasaatiir ayagu ay samaysteen iyo kuwo gaalo laga soo minguuriyey bay soo dhigteen. Intaa maahee, waxayba aaminsan yihiin in badani in ayba tahay dib noqosho iyo takhalluf in loo noqdo ama shareecadanba laysku dhaqaba. Arrintaasi maxay dhalisay marka? Waxay dhalisay kelimaddii tawxiidka hayda hadda aan kelimaddii tawxiidka hadda aan soo sharxaynay macaanideedii inay soo ururto ilaa ay diintii marka noqotay sidaas ay u caddahay Qur'aanka iyo sunnada nabiga ugu caddahay, wax dadka ku cusub oo ay la yaabaanba. Meeshii reer Quraysh ay baasha ka keeneen markii la yidhi ilaah keliya caabuda, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Dad baa maanta diin sheeganaya, waxay leeyihiin xukunka caqiidada ka mid maaha. Heerkaasaan maraynaa, yacni sida mugdigu uu qadiyadan u galay. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye dadkani waxaa la cabsiiyey nidaamka gaalada laga keenay ee ku dhisan wadaniyadda, ee ku dhisan qabaliyadda, ee ku dhisan midabka, ee waxaa weeye maarata yani qashinka ah ayaa la cabsiiyey. Ma garata? Sidaasaa marka waxay keentay dadkii inayba u arkaanba qadaayaadkan wadaniyada iyo dimuqraadiyadda iyo waxaan la sheegayaa wax muqadasaho aanba la taaban karinoo dhinacba aan looga leexan karin ayay noqotay. Markii la eego marka fahamka tawxiidka ee xaqiiqiga ah ee aan soo sharaxnay cad, waxaa lagama maarmaan ah marka ee dadka ka lumay. Jamaacadan waxay u aragtaa in loo baahan yahay, baahi xoogganna ay jirto, in dadka dib loogu yeero Ilaahay diintiisa inay u soo noqdaan. Caalamkao dhan ay u horeeyaan caalamkan caalamulislaami la yidhaah, oo ay u horeeyaan qolada sheeganaysa inay islaam yihiin. Sababto macaanidaasoo dhan baa luntay oo isku qasantay. Waxay u baahan yihiin marka baahi baa jirta in arrintaa dib waxaa weeye maarata yani loo qaabeeyo.
Sidaa daraaddeed marka jamaacada muslim, jamaacadan waxaa waajib ku ah oo ay dareemaysaa inay waajib ku tahay dacwadan dadka ay ku badbaadin rabto waa in ay ka bilowdo meeshii rusushu ay ka bilaabeen, oo dadka maanta dib loo yidhaaho ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayru, in loo yidhaahay u baahanta si ay u suuro gasho dadkani haadaanta ay ku sii hoobanayaan inay ka badbaadaan. Dadka in rabbigood la baro macrifo dhab ah oo u suuro gelinaysa inay cibaadada uu mudan yahay caabudaan, shirkigana ay ka fogaadaan. Sidaasaana waxaa weye rusushu dacwadoodu ahayd an icbudullaaha wajtanibu taaquut, war Allah keliga caabuda oo taaquutka ka fogaada. Waxay kaloo ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Intii unbayna jamaacadani dadka ugu yeeraysaa, waxayna ugu yeeraysaa ayaduna inay waajibka ka saaran arrintan Ilaahay fahamsiiye gudato, dadkanna ay uga turto haadaanta ay ku sii hoobanhayaan, intii Ilaahay ugu talagalay inay ka badbaadana laga badbaade.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Cabdulaahi. Waa runtii hadalkii waa soo gabagabaysay. Si kooban haddaan u nidhaahno, macnaheeda waxaa waaye Jamaacad Saadicuun Bilxaq waxay u soo baxday oo dadka ay diintan iyo towxiidka ay ugu yeerayso, ugu yeerayaan, macnaheeda dadka waaqicooda laga arkay, dadka waaqicooda inuusan diin Ilaahay subxaana watacaala shuqul ku lahayn, siyaasadoodii, dhaqaalihii, maarata akhlaaqdoodii, wax walba haddii la fiiriyo inaysan shuqul ku lahayn. Marka sida aad caddaysay, dadka waaqicaas ku jira waxay u baahan yihiin intaan meelo kale lagu leexleexan in min jadiid dacwadan iyo diintan Ilaahay subxaana watacaala usoo laabta la yiraahdo. Xaqiiqata towxiidka aa sharxaysay hadda caawa aa sharxaysane in loogu yeero oo la yiraahdo dariiqii saxdaa waa ka beerteene kusoo laabta. Aad ayaa u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka aa nagala qayb qaadatay quruxda badan runtii sida aa u sharaxday towxiidkaas iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala. Daawadayaal, adinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.